Anigu waan qori jarata waxaan ka garanayaa suu u hadlayaan ka garanaya ninka Cabdalla Xaamud ama ninka Cabdalla Xaamud. De wixii buu arrintii been kama sheegi karo, ma ogtahay? Oo waxaanu ogeyn ma sheegi karo, ma ogtahay?
Waay si dhamay hay. Waa gartay.
Ninka Cabdalla Xaamud wuxuu ogyahay ninka Naaleeye Axmed inuu deegaanka degan yahay, inuu deegaanka leeyahay, inay deegaanka wada degan yihiin, in ma garanaysaa? De wixii buu garanayaa, laakiin afku ku hadlay adna waa weydiin doontaa cidduu yahay. Laakiin ninkan afku ku hadlayo waa afkii qori jaratada wey. Waa dadkii ka yimi Maydh, waa dadkii ka yimi meelaha Tabcayi ka yimi, magaalada bay marti ku yihiin. Markaasuu wuxuu rabaa annaga inuu nooga sheekeeyo Ceergaabo, Ceergaaba xalka laga dega, Ceergaaba xagga laga dega. War Ceergaabo Masagan waxa dega Yuusuf Cali baa dega, niman ba Cabdallaa dega. Jiidanina niman Maxamed Cali iyo Bark ayaa dega. Dhoobna niman Maxamed Cali iyo Bark ayaa dega. Qoricadna niman Maxamed Cali iyo Bark ayaa dega. Dabablahana niman Maxamed Cali oo Bark ayaa dega. Biyoguduudna niman Maxamed Cali iyo Bark ayaa dega. Ardaa iyo Dib Qarax iyo dhulkan ka sheekaynaysidna niman Maxamed Cali iyo Cigaal Cali iyo Cabdi Cali baa dega. Dadkan ma Hindi baa u haysataa aad u sheekaysaan? Anigu horta waxaan maalmahan arkayay niman reer Sheekh Isxaaqa oo weliba Habar Yoonis oo u badan, nimankaa Togdheer dega oo deegaankaa kala aqoon oo loogu sheekeeyey Sheekh Isxaaq baa wuxuu ku aasan yahay Ceergaabo loogu sheekeeyey, waxa ku doodayaan arkayay. Laakiin isma lahayn nin ka yimi Buurta Daale dabadeeda oo ka yimi Rugay iyo ka yimi Maydh inuu aniga iga sheekeeyo Ceergaabo iyo Masagan. Adi Ceergaabo iyo Masagan ma geel baa kuu jooga? Ma beer baa ku leedahay? Ma guri baa ku leedahay? Ma deegaan baa ku leedahay? Maxaa dadka ugu sheekaynaysaa beenta, Sakiyow, adiga dadkaan kale meelaha warwareegaya? War xaqiiqadu waxay tahay, Liibaan, annaanu cidna caayin, cidna cajarafayn, nabadda annagaa jecel.
Aad iyo
Dadka meeshaa degan ee Habar Yoonista aniga aabbahay bay dhaleen, aniga way dhaleen, dad ehel iyo xigto iyo xidid iyo qaraabo iyo caa'ilaad iyo wax kastaan isku nahay, aan meel la kala tegayn oo wili abtigiis aanu nahay oo aan meel la kala tegayn oo nabadooda naqaano, colaadooda naqaano baa meesha degan aanu garanayno. Yarkan waxbaa ka khaldanay. Haddii Naalaye Axmed laga qabsan karo Ceergaabo oo aad kaga awood badan tahay, shalayto markuu ninkan Jidhig uu ku raggaaga uu ku dilay Bardaha, waatuu magaalada joogay, maa ka saartid haddaa awood leedahay? Maa magaalada ka saartid? Maa ka sheegatid magaalada haddaa awood leedahay? Maa wax ku samaysid haddaa awood leedahay? Marka de qof iska muraar dilaac oo caytamayo, iska aflagaadoonayo oo waxaan jirin dadka ugu sheekaynaya, anu ma garanayno. Laakiin waaqicigu wuxuu yahay Ceergaabo waa laba daamood, waa ismacawrido, ninba daan buu degan yahay. Annagu dadka walaalaha iyaga ee xidka xigtadana ku kibri mayno, dagaal ku qaadi mayno, colaadooda ma rabno, laakiin haddiina la kalifo waa imanaysaa. Laakiin Ceergaabo xaqadu waxa weeyaan oo aanu qofna indhaha ka
Waay ma waxaan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo Ceerigaabo qaabkan ay u degan tahay, suuqa hoose iyo suuqa sare, qaabkan yaa u dejiyey? Su-aashaasna waxaan jeclahay inaad ku dhex darto. Bal deegaankana cidda u badan inaad sheegto, tiraa intaasaan anugu intaasoo degma, intaasoo xaafadood baan ka degaa, populationkaygu intaasay leeyihiin sida.
Su'aal kale aan raacsado oo Mawlid, su'aal kale aan raacsado.
Aad iyo aad horta
Ha.
Saki wuxuu ka dhawaajiyey dhinac walba oo Ciiragaaba laga aado 90 kilomitir asagu inuu degan yahay. Arrintaasna bal.
Aad iyo aad horta in adeer arrinta deegaanka dadku waxa moodaya hadalku inuu dhaafay.
Su-aashaasina ku jirtaa.
Dadku waxa laga yaabaa inaan deegaanka aqoon.
Haye.
Deegaanka aan ka sheekaynayo, meesha ugu soo sukaysa ee Ceergaabo marka laga baxo waa Ceel La Qoday weeye. Ceel La Qoday baa la dhahaa. Markadaa Ceel La Qoday waxa la nin Warsangeliyaale. Marka laga tago waxaa la tegayaa Ximan Gareen, Dhaxamo, Jiidali, oo intuba Jiidali 30 kilomitir bay u jirtaa, Ceergaabo 28 kilomitir bay u jirtaa. Ximan Gareen iyo Dhaxamona waa banka marka Ceergaabo laga soo baxo, waa banka wuxuu jiraa wuxuu jiraa 5 kilomitir, 6 kilomitir meelahaasuu jiraa. Waa banka cad ee marka magaalada laga soo baxo loo sii maro Jiidali iyo xagga bariga marka la aadayo. Waxaa degan niman Naaleeye Axmedaa degan oo baraka ayaa degan. Miyaa la qaatay dhulka? Majin baa qaatay? Dhulkan miyaa la qaatay dhulkan? Waa lama qaadan, waa dhul la qoday.
Waay su'aalahaagana soo uruuri, sida su'aalaha markaa.
Idhagayso, waa dhamaystiraya, ukaadi, waa dhamaystiraya. Marka dhinaca koonfurta marka looga baxona waa runtiis, waxaa la marayaa marka dhinaca koonfurta looga baxona Masagan baa la maraya, waxa dhuurmada la tegaya iyo meeshii la oran jiray ee iisoo qabo, meel baa jirtay magac leh oo Xagal oo niman Naaleeye Axmeda degan yihiin, 2 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa.
Su'aalahaad weydiinaysa markaa ninka. Ha. Waay 90-ka kilomitirna waa runtiisa soo maha? Uu sheegay waa runtiisa taasna soo maha?
War 90-ku waxaa jiraa 2 kilomitir baan ka hadlaynaa.
Ama taa laakiin waay taa waa diidan sax.
Inaad horta hay hor ordina inaad dooda aan dhamaysto, markaan 2 minut baan ku soo gabagabeynaya.
Waay dhamay.
Waa kaaga baxaya.
Ma waxaad qiraalka waxaad u qirsantuu sheeg, waxa qodobkaa waan u qirsanahay sida hay.
Inaad horta dee wax la qiro meesha, anigu dee wuxuu ninkaasu sheegto oo aan ka xaasidaya maba jirto, waa u qirayaa. Hadduu wax saxa sheegto waa u qiraya. Inuu suuqa sare degan yahay waa u qirsana.
Hay.
Eeg, anigu sidiisa kale indhaha iska tuuri maayo, oran maayo sidan iyo sidan ma oran maayo. Tan kale marka laga yimaado, war magaalada Ceergaabo anigu waxaan leeyahay 70 magaalo oo Ceergaabo ku hareeraysan oo 20 iyo 10 iyo 5 iyo 30 kilomitir u jiree, adigu magaalo Ceergaabo u dhow aan maydh ahayn oo xeeba ma leedahay? Ma jirto.
Su'aal fiican, sax.
Eeg, waa su-aal, waa su-aashaan weydiinayo. Su-aasha labaad aan weydiinayo waxa weeye, war deegaanka Masagan iyo dhulkan aan sheegtay miyaa igu haysataa? Waa maya de, waa siday tahay de, waa maya. Laakiin hadduu isagu dood ka keenaya waa arki doonaa. Su-aasha saddexaad aan waxa weydiinaya waxa weeye, war niyahow, anigu Ceergaabo goof aan anigu leeyahay baan u arkaa. Adiguna waxaan ku arkaa dad ila degan baan ku arkaa. Nabaddaa iyo deganaanshahaas maku deeqaya, maku joogaysaa? Haddaa ku joogi weydina de waxa kaaga imanaya waa garan kartaa, aday taas kuu taallaa. Laakiin hadalka waxaan kusoo koobaya, kusoo aruurinayaa, aniga qolkii de waxbaa la qarxinayaa inaad
Waa soo dhawaada mee hablo, waa soo dhawaada, sax.
Arrinta waxaan kusoo gabagabaynaya, aan kusoo koobaya, warniyahow, magaalada Ceerigaabo raggii u dhashay inaan kala doodnaan jecelahay.
Ha.
Haddaan Libaanow dadkii Cabdalla Xaamudkii aad haysid waanu la jarjaraynaa bahasha. Cabdalla Xaamudkii noo keenaad dad aad ka keentay meesha la dhaho Maydh iyo de magaaladii kalama doodi karno. Maydh Ceergaabo waxay u jirtaa 90 kilomitir bay u jirtaa. Ninkanu meeshu ka soo hadlaya waa 90 kilomitir.
Ceergaabo ku dhashay, waa reer Ceergaabo, Ceergaabo.
Waa dhan tahay 30 haa howlidoo ka fog aad
War balse kiyo dee wuu kuu jawaabay, ma soo wareejinaayo dee balanana waa ku jecday meesha.
Inaadan dee iigu jawaabine qabooje, nin horaan wada hadlaynin, saddex nin horaan u jawaabay oo meesha saarnaa ninka
Maya, hal mar inoo soo wareeji.
Waan wareejinaynaa, waan
Inoo soo bilow.
Waa wareejinaya, aan ka jawaabo.
Inoo soo bilow adigu haddana.
Eeg, aan ka jawaabe qaboojiyow, saddex ninoo horey ahaayeen kuwii anuu kelmad dambe iyagoo saddex nin ku wada hadlaan kelmad ka daba yidhi. Hadda ninkana 30 minute buu qaatay dee qabooji baashaas ku dhex tiro awow.
Lameedna lama haysto.
Waan wareejinaynaa, laakiin sida
Mudigal mudigal, dood furan mudigal, waa sax, mudigal dabayo dood furan waayahay. Horta maawelow, meesha markaad soo qabsatay hadalkii wuxuu ahaa war si caafimaad qabta oo dadkana ay noo fahmaan, adigoon cadhoon, adigoon xanaaqin, adigoon aflagaadoon, dee bay ku qurux badan tahay. Anu horta Dhulbahantan ku aqaana, waxaan u adii kala sheekanaysa leedahay Muuse Ismaaciil reer hebel buu ka yahay, meel heblaayuu ka yimi. Anu wallaygata kuma garanayo inaan Dhulbahanta taban baan kusoo qabtay oo bartan lagu soo saaray, ama ka kaalay bahashii ama meesha doonta ka kaalay, laakiin Dhulbahantahaan baan ku garanaya. Laf aad tahay iyo cid aad ka tanaa weliya bilayga tahay sababta, laakiin aan kula ha wuxuu doona ha noqdo, kule Dhulbahanto baanu garanaya, laakiin ujeeddadu waxay tahay
Ma hadlaynay deegaanka ku soco oo waxa ku
adaa galay adaa galay deme adaa galay oo igu yidhi reer hebel weeye, reer hebel buu Muse Ismaaciil ka yahay.
Anigu waxaan ku yidhi inaad Ceergaabo ma degtid baan ku yidhi, waana runtayda, Ceergaabo deegaan kuma tihin. Adaa yidhi niman reer hawda Ceergaabo ka hadlay, anna waxaan ku yidhi adna Ceergaabo ma degtid, Maydh baa degtaa.
Mudigal waa hadashay, mudigal naad meesha mudigal dinaan ku dhegeysanaya. Marka horta waxa weeye, anugu kuma garanayo, waa kow haddaad way garanayso, laakiin anaa isu kaa sheegay nin Muuse Ismaaciil aan ahay. Intaasu inaan ku deeqdaan rajeynaya. Waayahay, taa haddaan intaa kaga imaado, waxaan rabaa inaan dul istaago degaanka Ceerigaabo iyo xilliga la aasaasay iyo taariikhdiisa. Ceerigaabo waxaa la aasaasay markii uu dhacay dagaalkii Daraawiishta ee lagu jebiyey 1920kii ilaa 21kii, soo noqodkii weliba 21ka dabayaaqadeedii baa la aasaasay. Gurigii ugu horeeyey ee Ceerigaabo laga taagona wuxuu ahaa Caaqil Caynab Cali Aamus. Nin khaldamo ma aha. Halkan hadda ay baadhkaygana kaaga shidayaa Dhulbahanta oo qirayo leh annagaa ku soo xignay, laakiin ninkaasaa gurigii koowaad dhistay oo wax caddaana, wax tuuxada maaha. Meel walba haddaad
Waa meesha halkee waa isagu meel buu sheegay, guri buu sheegay.
Gurigii ugu horeeyey waaba caan Ceerigaabo ilaa hadda waa cariish, waa meesha magaaladu ka bilaabanto la dhaho stad ama maxaa la dhahaa barbilowga magaalada, santarka magaalada, siirooga dabaqa Ismaaciil Xaaji Nuur meeshuu ku yaallo iyo gurigani waxa weeye way isu muuqdaan. Guriga Caynab Cali Aamus waana halka magaaladu ka bilaabanto, santarka siirooga magaalada agteeda weeye. Ilaa hadduu cariish gurigaasu yahay. Hadda u fiirso, waa guriga Caynab Cali Aamus.
Suuqa sare marka, suuqa sare soo ma? Waa suuqa sare.
Dee maya, santarka magaalada kuleeyahay, maxaa suuq sare keenaba? Waa santarka magaalada kuleeyahay. Suuq maxaa keenaba? Waaba zeroga, waa star pointiga magaaladu ka bilaabanto weeye. Hadda u fiirso, Waayahay, waa ninka horta waa Caynab Cali Aamus, wax tugaxada maaha. Hadalkiisu wuxuu ku bilaabay nimankaa Habar Jeclo waxay marti u ahaayeen ama magan u ahaayeen buu yidhi Muuse Ismaaciil ama Garxajis, annagana waxaa marti.